Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daash Somaali TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga akhriyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud Kuweyn Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah, hadduu Eeba ka raali noqdo, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti uga qayb galay xuska 25 guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta. Shacabka reer Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay 25 guuradii kasoo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu yegyeelay dowladnimada Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ay wanaagsan tahay in si wadajira looga gudbo siyaasadda ku saleysan qof iyo qabiil. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay waqtigii loogu talagalay ee doorashooyinka qof iyo codka ah ay ku qabtaan. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan, Etoobiya ma waxay rabtaa in ay ka noqoto aqoonsiga madax banaanida dalka Eritrea? Daawadayaal, intaa waxay ahayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Hadduu Eeba ka raali noqdo, wixii kusoo kordhana dib ayaad kala soco doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Jabuuti uga qeybgalaya xuska 25 guradii kasoo wareegatay shirkii Carto lagu qabtay. Ilyas Daa-uud Xasan ayaa noo faahfaahinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qaybgalaya munaasabad lagu xasuusanayo dadaaladii dowladda Jabuuti ee qabashada shirweynihii dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dib u yeglelidda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo martigelinaya munaasabadda xuska sanad guurada 25aad ee shirkii nabadda Soomaaliya ee Carta ayaa ku maamuusay madaxda qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed daahfurka xarunta cusub ee dib u heshiisiinta Geeska Afrika oo loogu magac daray Taalada Nabadda ee Carta, taas oo taariikh weyn ku leh nabadda iyo dowladhiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddada uu joogo dalka Jabuuti waxaa kulamo uu la yeelan doonaa madaxda sare ee dalkaasi, isagoo khudbad ku saabsan guulaha mirodhalka ee ay Soomaaliya ka dhaxashay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta kusoo bandhigi doona munaasabadda daahfurka xarunta dib u heshiisiinta Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, munaasabadda xuska 25 sano guuradii shirka Carta ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa taariikhda shirkaasi iyo guulaha laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya.
Shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay 25 guuradii kasoo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta Carta ee lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya.
Shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aasaaska ka soo wareegatay 25 guurada ay maanta ka dhacayso dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carto. Qaar fara badan oo shacabka ayaa waxay ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan in Jabuuti ay noqoto dalka keliya ee Soomaaliya garab weyn ka siiyey siday u heshi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana gacan weyn uga qayb qaadatay. Qaar kaloo shacabkaana waxay sheegeen in aysan waxba u arkin Jabuuti, balse loo baahan yahay in haatan dalka la dhiso.
Wallaahi waxaan u arkaa shantii Soomaaliyeed bay iyo Jabuuti ka mid ahay. Waxa anigu ciidankii la qaaday baan ahaa meesha joogay, halgamayaashii u soo halgamayna ka mid baan ahaa. Waajib aan leeyna waan gudanaya. Iyaguna 25-ka sannadood haddii Cabdiqaasim markii shirkii Carta lagu qabtay oo ay soo tabantaabiyeen, waajib ay leeyihiin bay guteen. Waa Soomaali, shanta Soomaaliyana markaa ka mid bay ahaayeen. Mar hadday caynka ahaayeen, anigu waxaan qabaa waajib ay leeyihiin bay guteen Jabuuti.
Ma dhihi karaa Jabuuti waa dalka ugu daacadsan oo doonaya inay Soomaali wax noqoto, maadaama dad walaalaan ay yihiin, isku diin ay yihiin, Soomaalinimada ka wada dhexayso?
Horta waa isku qodoba, Xamar iyo Jabuuti waa isku qodob marka qolo la doonayo. Soomaaliya hadday burburtana Jabuuti taagnaan mayso. Marka iyaga dantoodaaba ku jirtaba inay heshiisiyaan, dantoodaa ku jirtaba. Jabuuti waa wax yar, Hargeysa inta ku fadhidaa ka weyn. Marka waxa waaye way ku qasban yihiin wax kasta ay isgarab taagaan.
Ma la dhihi karaa marka hididiilo way leedahay Jabuuti, maadaama ay tahay dalka keliya oo isku xirka Soomaaliya sameeyo? Waayo hadda waddamada Itoobiya iyo Kenya waa aragta, Soomaaliya wax dan uma hayaan.
Inoola mid maaha dee, iyadu waa Soomaaliya, wax kula mida ma laha. Waxaanay kula mid ahayn.
Calankaa shanta geesli ayay ka mid yihiin, ama dawlad ha sheegteen ama yaan sheegin. Shanta marka laga tirtiro, mid laga tiro, Jabuuti waa laga saaray. Marka waxa weeye waa Soomaali, way ku qasban yihiinba, waxay kuu qabtaan bay ku qasban yihiin.
Arrintaa Jabuuti waxaan arkaa dee arrin loo isugu yeedhay dadka baacmisarka iyo siyaasiga ee mustaqbalkii Soomaaliya ku ciyaaray.
Jabuuti salama dhihi karo waa dowladdii aas-aastay in ay Soomaaliya isku imaato oo teendhada Carta oo Jabuuti ku taala isugu yeertay.
Dee taa waxa weeye, taa waa laga soo gudbay, xilligeeda lama joogo. Xilligaa dowladda lagu soo dhisayna waxqabad.
Maanta ku beegan tahay.
Maanta hadday ku beegan tahay, waxa weeye waa maalin Ilaahay, maalmaha Ilaahayna waa badan yihiin. Jabuuti hawshaa laga hayaa hawl annaga noolaga casuumay, ama haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama anigu aan ahay Axmed Ismaaciil Xasan Cali, maaha. Waa arrin laga casuumay nimanka siyaasiyiinta ee mustaqbalka dalka ku ciyaaraya shacabka Soomaaliyeed.
Adu siyaasiyiinta miyaa ka mid tahay?
May, anigu waxaan ahay shacabka Soomaaliyeed baan ka mid ahay, balse waxa weeye dee kii Ambagaatina waan joogay oo markaa madaxweyne waan iskaga tanaasulay. Tii shirkii Jabuuti oo Sheekh Shariif lagu soo dooranayay waa joogay oo waan ka tanaasulay markaan arkay sida wax loo wado.
Maanta sidee u aragtaa 25-ka sano ka soo wareegata aas-aaska Carto?
Waxaan u arkaa arrin dibi socod aanay dee noogu jirin.
Oo waxba gadaal bay u socotaa.
Waxba ka soo gadaal bay socotaa. Waxba ka soo bixi maaya.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yidhi dee horaan u arki lahayn oo dowladdii Embagaati lagu soo dhisay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha ka ahaa, Cali Khaliif Allah waxaan ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waxqabadkeedu waanu aragnay. Waxaa ka dambeysay tii Cabdulaahi Yuusuf, waxqabadkeedu waanu aragnay. Waxaa ku xigtay Sheekh Shariif, waxqabadkeedu waa aragnay. Xasan baa ku xigay, waxqabadkiisa waa aragnay. Farmaajo ku xigay, waxqabadkiisa waa aragnay. Xasan baa soo noqday, waxqabadkiisa waa aragnay. Marka maxaa dan noogu jirta dee inaanu Jabuuti aanu maanta taageerno? Waa no way to go cam weeye wax dan.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay waa in laga wada gudbaa siyaasadda ku saleysan qof iyo qabiil.
Siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday ee uu ku habaysmay inay gasho oo ay ka gudubto siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajande siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala. Waxaan rabnaa ayaguna inaan ku dhib yarayno oo aan ku tirno institution la yaqaano oo la saadaali karo berri waxa ka imaanaya iyo siduu u dhaqmayo inaan dalka soo gaarsiino ayaan rabnaa. Dastuurkii ku-meelgaarnimada anuga baxnay, ballantii ku qornayd ee ahayd dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa sheegay in ay habboon tahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in ay waqtigii loogu talagalay ay ku qabtaan doorashada qof iyo codka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, ku-xigeenkiisa, dhammaan xubnaha guddiga, howlwadeennada, waad salaamantihiin. Waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta sharaf weyn ayay tahay inaan soo booqdo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka, oo runtii aan leeyahay, aan dhihi karo shaqo oo aad iyo aad u qiimo badan oo muddadii koobnayday ay xilka haayeen. Aan isleeyahay yacni dad badan aaminsanayn in intaas la qaban karo, dadka badan aan aaminsanayn inay qabteen oo howl wanaagsan ay qaranka u hayaan. Yacni ummadda Soomaaliyeedna yacni aan u sheegahayo maanta wax lagu faani karo horumar ah inay noo ballaabatay. Yacni waad ogtihiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtan, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeen isbeddel la taaban karo ayuu lugta saaray. Niyad wanaag, midnimo, isku duubni.
Ha loola shaqeeyo guddiga madax bannaan doorashooyinka iyo xuduudaha oo maanta aan dhihi karo wixii qarankeen u baahnaa, dalkeen u baahnaa, dadkeen u baahnaa meel fiican bay ka wadaan. Waa runtii wax lagu qanci karo. Yaan maanta markaan soo booqday, yacni sida u shaqeeyaan dhallinyarada howlwadata, howlwadeennada ah, guddoonka iyo guddiga iyo qalabka u yaallo casriyaysan oo yacni wax Soomaaliyeed ay ku faani karto, ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto muddo 50 sano ku dhowaad.
Iminkana daawada waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda. Bayaan ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo waqtiyo kala duwan soo baxay ayaa caro xoogan ka dhex dhalisay shacabka Eritrea. Jawaabta madaxda Eritrea ee muujisay ayaa ahaa in hadalka Itoobiya uu yahay mid weerar ku ah madax banaanida dalka Eritrea. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen TV-ga Dash Somali TV waa naga.